Magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta teendhada Afisyooni, maanta waxaa si rasmi uga furmay shirka madasha wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaa shirka shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ah madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Inta uu socdo waxaa shirka diiradda lagu saari doonaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka ee dalka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-ka Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee salka uu ahaa arrimaha doorashooyinka.
Maanta oo Sabti ah, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee uu diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah, haddii Aaba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee ka soo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa. Ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo inta uusan shirka furmin wax yar ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, warbaahintana la hadlay, ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo sida uu shirkan ku socdo, natiijo wanaagsanna laga fili karo.
Runtii aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Waxaan leenahay qof kastee ka soo qayb gashay iyo qof kastee soo agaasintay ama tale ka geysatay, wanaaggaad samaysay Ilaahay ka abaalmaryaan leehay. Aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkayna, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray. Waxaana rabnaa inaan ka qayb galno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, shirka wadatashiga qaranka ee arrimanka doorashooyinka. Waxaana rajaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay walax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mustaqbalkana ay u aydo inay ka soo baxaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.